Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Dulqicda 1447, maalin Sabti ah, kuna beegan 18-ka Abril 2026, waxaan halkan ka bilaabi doonaa kitaabka Buluuq Almaraam uu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani, innaga oo xoogga saari doona sharaxa Subul Salaamka ee Sancaani uu leeyahay. Kitaabka naguma cusba, wuuna nagu cusub yahay. Naguma cusba oo Almuxarar libni Cabdilhaadi fi lxadiid oo isaguun ah ba halkan ilaa iyo 200 oo xalaqo aanu ku dhammaynay. Almuxararka markaan sharxaynayna sideedda mujalladood sharaxa Buluuqmaraamka la saaray baanu adeegsanay muxararka. Macnaheedu waa maxay? Wax cusub meesha laguma sheegi doono. Hase ahaatee iyadoo aynan sidii ugu fogaan doonin baan ururin doonaa, laakiin manhajka cala aqal wuxuu yani ziyaada waxaa ku noqon doona in mu'alif kasta ama qof kasta ee magaciisa la xusay inaan tarjamo u samayno, cala aqal la barta saxaabada, la barta muxadisiinta, taariikhdooda, wixii la mid ah. Ibn Xajar Alcasqalaani ee qoray kitaabka kan magaciisu waa Axmed ibn Cali ibn Muxamed ibn Muxamed ibn Cali ibn Maxmuud Ibn Xajar Alkinaani Alcasqalaani alasl. Masar buu ku dhashay oo ku barbaaray, halkaabaa daaru ahayd uu deganaa, halkaabuu ku dhintay. Laqabka aad ku aragtaan fi kutub alxadiid waa Shihaabuddiin. Kunyadiisuse waxay ahayd Abulfadl. Abulfadlina waxaa kunyadaasi waalidkiisa. Kunya waxaa la arki jiray qofku isagu la baxo ama dadka ugu yeeran, laakiin aabihii ba Abulfadl. Carabtuna dabcan istifshaarka ah in ilmaha ay dhalaan ay halkaa firigu ka yimaadaayey macnihii marka u sameynaysay. Wuxuu dhashay 12-kii bishii Shacbaan, taariikhdu markay ahayd 773-da hijriyadii. Idan Ibn Xajar Alcasqalaani wulid fi alqarn athaamin alhijri, 773 waa qarnigii sideedaad wey. Hooyadii waa ay dhimatay oo labada waalid hooyadaa hor dhimatay isagoo ilmo yara, kadibna aabihiina wuxuu dhintay 777-dii buu dhintay. Waa mar uu xajkii intuu ka soo dhammaaday uu soo booqday Bayt Almaqdis oo labada meelba uu cabaar uu soo joogay. Kadibna dabcan wuu soo kaxaystay. Markii uu 5 sanaba buuxiyey Ibn Xajar Alcasqalaani maktabadda buu galay. Waxaa asal ah marka in Qur-aanka laga bilaabo. Diin baan baranaya, Qur-aanka ugu horeeya. Qofka Qur-aanku inuu sugo. Maantana qaala tacaala la sheegayaa, nusuustoo dhan waa qaala tacaala. Marka qofka intuusan cilmigii aanu baran inuu Qur-aanku xifdiyo. Waxaa la tilmaama saaxib Adaa Albayaan Shanqiiti Alcalaama raxmatullahi caleyh araaxil, xalaqadiisa qofka soo fadhiista wuxuu weydiin jiray: "Qur-aanka ma xifdisa?" May hadduu yiri, wuxuu dhihi jiray: "Bax tagoo soo xifdi." Markuu soo laabta kadib uu dhihi jiray: "Haddaad wax baran kartaa." Idan Qur-aanka marka waa muhiim, asaaska wey, waa maadadii asaaskayd qof ka duuli lahaa. Ilmihim markuu 9 jir buu Qur-aanka markaa ku xifdiyey, waana sida badana caadadu ahaan jirtay. Wuxuu dusha ka qaybay kutubta ummahaadka cilmiga ah ee mutuunta ah. Waxaa ka mid Cumdaha dushuu ka qaybay, kitaabkii halkan noogu dhammaan jiro Alfiyat Asiyuuti fi culuumi alxadiid ka horreeyey, ilan annagu keena Suyuuti buu ahaa, laakiin kanuu xifdiyey waa kii Alciraaqi oo runtii kitaab culus ah, inkastoo uu tilmaamay alimaam Asiyuuti uu lahaa kayga ka dheereeya faa'iqatan Alfiyat Alciraaqi fi الnadmi walijaazi waitisaaqi. Markuu lahaa wuxuu le keena ka sarreeya calaa kullin, laakiin Alciraaqi buu dusha ka xifdiyey. Wuxuu dusha ka qayba Alxaawi Asagiir, wuxuu dusha ka qaybay Mukhtasar Ibn Xaajib oo fi usuul ah, Mulxat Alciraabka. Yani dabcan mutuunta yaryar way qaybi jireen dadka ahlucilmiga, waa ilan waa halkii qofku uu ka duuli lahaa. Wuxuu kaloo caado u lahaa oo aad u jeclaa inuu taariikhda wax u aqriyo, gaar ahaan taariikhda la xiriirta axwaal ruwaati. Ilan qofkii markuu muxadith noqonayo laba cilmi inuu, saddex cilmi inuu meel saaro, inta kale waa furuuc: cilmi ruwaati oo jarxan wa tacdiilan iyo cilm التدوين، تدوين الحديث. Inta kale mustalaxa qaybihiisa kale way raacaysaa. Marka.
Kadib adabkana waxbuu ka bartay. Adabkana dabcan waa muhiim. Waxay dhahaan qofka muxadithnimadiisu ma fariisato hadduusan muxadith, hadduusan noqon adiib. Adabka waa luqadda suugaanta ah ee isugu jira nadmi iyo nathri, oo ah poem and prose leh, qofka inuu yaqaan. Lanno waxaad arkaysaa, waynana soo martay markii laba kitaab baanu aqrinay fi aljarx watacdiil uu lahaa Doctor Cabdilcaziiz Cabdilatiif Ali Sheekh, sheekheeni ah raxmatullahi calayhi. Marna waa nadmiye, arday baa nadmiye, marna waa kitaab ahaan baanu halkan u aqrinay markii aan ruwaadda iyo waxaa wadnay. Wuxuu tilmaamay ama sheekhana dhihi jiray markuu maadada noo dhigayo, haddaydan adabka wax ka baranin waxba ha isku daalin culum alxadiis, lanno jarx wa tacdiil alfaadda ay muxadisiintu adeegsanaya waxaa ku jira alfaad aad u sarreyso literally oo suugaana. Qofka marka hadduusan fahmi karin yani kama hadli kara. Marka waa muhiim adabka qofka inuu barto, laakiin inuu yidhahdo maya anuu ahlu xadiis baan aho ama ahlu qur'aan baan aho, waxa kan adabka kan dumarka lagu ammaanayo iyo nin jacayl uu hayo wixiisa may taa maaha. Maqaamaat alxariirigii muxuu ahaa, allahu mustacaan, kutubta baysiga ah, mucallaqaadka calaqaad dusha qofka inuu ka qayba waa muhiim. Marka kadib buu marka wuxuu jeclaaday dabcan markuu adabka baranayay waxay ahayd 792-dii, markii la gaaray 793-dii halkaa iyo wuxuu u jihaystay fanu lxadiith. Laakiin wuxuu si rasmi ah oo cilmi xadiid barashadiisa u bilaabay markuu ahaa 796-dii, intii ka horreysay laakiin jaadmay saddexdaas sana si jaada maaha. Culum alxadiid buu marka bartay. Waa tanuu dul fariistay. Waqtigaa marka waxaa jiray dadkii taalibulcilmiga waa inuu mar walbaba yidhaahdo yaa naabiq ah culimmada, yaa fankaa loogaga dambeeya, ilan diintu waa funuun wey. Qof ilaahay u wada kooban way jirtaa, qof dee nin walba in laga siiyey. Marka fanulxadiid marka la dhaho Zaynadiin Alciraaqi baa ugu sitay waqtigaas, 10 sano ayuu ag fadhiyey. Wuxuu ku dul aqriyey alfiyadii, sharxeed buu ku dul aqriyey. Waad garan kartaa haddana nukadki Cali ibn Salaax diraayatan taxqiiqan, kitaabka nukadka dabcan mar baan diraasa halkan ku samaynay oo duuduuba, waa kitaabka uu doctorada ku taxqiijiyey Sheekh Rabiic Ilhaadi Almadkhali raxmatullah calayhi oo laba mujalladooda. Wuxuu aqriyey haddana in kutub fara badan raggii waaweynaa buu aqriyey, ajzaa'dii buu aqriyey, amaalidii buu aqriyey, sanad wan madnan buu u diraaseeyey. Cilmi xadiis waa baxra. Kadib intaa marka uu ka bogtay buu wuxuu aaday xaggaas iyo wuxuu u boqolay bilaadu Shaam, bilaada shaamiga lagu magacaabo o dhan. Xijaaz buu maray, Yeman buu maray, yani adigu meel kastoo cilmi loogu sheegay wuu tegayey. Ninkan nin sahlan maaha. Kadib ayaa culimmadii waaweyneyd intay ka yaabeen sida Albalqiini Alciraaqi waxay dhaheen maanta laga bilaabo fatwadana u fariiso, dadkana wax bar. Yani intaan kadib aad yani saad bahasha ama la dilaacdaa suu bahasha u watay uu noqday qaamuus socda, waxay ummaddan u fatwo waxna bar. Waxaa marka la tilmaamaa inuu maraakiz cilmiya oo xarumo waaweyn oo cilmiyeed buu wax ka dhigi jiray. Tafsiirku ka dhigay madrasadii macruufka ahayd Alxuseiniya la dhihi jiray, tii la dhihi jiray Almansuuriya la dhihi jiray, Albibrisiya, Azaytiya, Ashuyukhiya, madaaris waaweyn baa jirta la yaqaan, tii Almaxmuudiya, Almu'ayadiya, intaba macallin buu marka ka noqdo. Waa marka halkan maanta jaamacaadka la sheegay waagaa iyaga ahaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddana mashiikhadii almadrasa Albibrisiya iyo madaaris kale uu dabcan uu Alimaam Asakhaawi haddaad aragtaan fi الضوء اللامع uu tirinayo halkaasoo dhanba mas'uul buu ka ahaa Ibn Xajar Alcasqalaani. Marka waa nin hadda waxaa la prof buu halkaa ka yahay, zamaalu halkaa ku leeyahay, waxaan oo dhan marka uu isku fuuqsaday raxmatullahi caleyh. Markay taagan tahay shaqada wuxuu aad iyo aad u diidanaa inuu qadaha qabto oo qaali noqdo, waa lagu kari waayo. Bal waxaa dhacday inuu yidhi anugu ma noqonayo. Waqtigii dabcan sanadkii markuu ahaa waa loo soo bandhigay, sanadkii markuu ahaa 800 nag buu yidhi, waa diiday. Waxaa marka la tilmaamaa maalmihii uu yimid boqorka Almu'ayid oo Almu'ayad iyo intii ka dambeysay ayaa waxaa lugta lugta u saaray niman asxaabtiisa oo yiri ku qanciyey ilaa wa ilaa inuu aqbalo, kadibna uu iska yeelay. Qaadiga marka qudaadda waagaa joogtay hebel waa qaadi lama dhihi jirne, qaadi shaaficiye ah, Qaadi maalikiye ah, qaadi xambali, yani saasaa marka loo kala qaybin jiray. Isaga marka halkaasuu marka wuxuu ahaa qudaadii shaaficiyadu markaa ka mid ahaa, waa cahdigii boqorkii Alashraf oo ah Bribsaawi. Marka qadaha waxaa loo dhiibay sanadka markaa 727-dii buu qabtay. Waxaa marka la tilmaamaa aad buu runtii ugaga qoomeymeyn jiro, ka shalaayay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxyaabaha ugu weyn oo qofka ka hor imanay waa maxay? Waxaadan kala sooci karin buu yidhi dadka maamulka haya ee iyagu madaxda ah iyo culimmadii iyo dadka kaleba. Dabcan mar walba qof walba wuxuu rabaa in sidii isaga uu rabo loogu fatwoodo, loogu xukmiyo. Tiina dhib badan bay marka keentay. Marka waxay keenaysaa marka kanna bahasha ka dabaqaad, kanna u mujaamale, kan afgabaasi, wuxuuna marka biniaadamkan lama wada qancin karo. Way adag, way adkaad adag tahay marka qofku inuu si cadaalad marka u guto. Ilmuhim kadib buu go'aan qaatay inuu faraha kala baxo. 852-da marka ahayd buu yidhi inuu shaqa kumiyo hawshan. Dabcan waxaana la tilmaama laakiin muddo 21 sano buu qadaha markaa ku jiray. Mixan fara badan baa runtii ku timid sheekha raxmatullahi calayhi. Goorta uu faraha kala baxan waxay ahayd waa sanadkii wafahayd ama dhimashadiisu ay ku soo beegantay. Gurigiisu iska fariistay, wuxuuna u fariistay inuu wax qoro, cilmigana dadka markaa wixii u fatwoon karo u fatwoodo. Ninkan jabalka ah ee rugcadaha Imaam Ibn Xajar, waxaan rabnaa makaanatu alcilmiya bal in yar inaan tilmaano, iyadana waa muhiim. Qofkana kitaabka ka akhrisanaysa horta baro. Waxaa la tilmaamaa makaanadiisu runtii waxaa loo qiray. Hadda maanta baakad xun baa la siisiyaa shahaado oo iska bug ah, laakiin waagi hore qofka markii leeyahay waa ahlu cilmi, waa in culamo isaga la mida oo asaagiya ku casriya ay dhahaan ninkan waa nin waxaa loogaga dambeeyo. Dabcan culamada waxay u qireen macrifat rijaali markay tahay iyo istixdaar arijaal, hebel waa hebel, hebel waa daciif, hebel waa thiqo, macrifat alxadiith annaazil والسند النازل والعالي waxyaabaha ah, macrifat cilal alxadiith. Dadku marka ilan sanadku waa inuu kuu suuradaysan yahay inuu caali yahay. Waa caalin waxaa lagu ma qalad rijaaluhu cala وضده ذاك الذي قد نزل. Markii raggu ay bataanna sanadku wuxuu noqdaa naazil buu noqdaa. Waa inaad kala sooci kartid. Cilmi xadiid buu marka bartay, wuxuuna ahaa dadka loogaga dambeeyay fi fanni cilmi xadiid markay baabkan taagan tahay. Waxaa la tilmaamaa haddana noloshiisu waxay nolol cajaa'ibteeda leh. Ibn Cimaad markuu tarjamo u sameyn waa biografigii laga hadlay Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: shaykhu alislaam, calamu alaclaam, amiiru almu'miniina fi alxadiid, xaafidu casrihi. Waa shaykhu lislaam markay taaganta baab alcilm, waa calam muuqda oo calaamta waaweyn ka mid, wa amiiru lmu'miniin xadiidka markay taagan tahay, waa xaafid casrihi, waa lagaga dambeeya dushuu ka haya. Alimaam Shawkani waxaa ka mid hadallada uu yidhi: alxaafidu alkabiiru alshahiir الإمام المتفرد بمعرفة الحديث وعلله في الأزمنة المتأخرة. Kuwii hore طبعا waa laga horreeyay, laakiin wixii ka dambeeyey markii fan xadiis la gaaro, fi lcilm marka la gaaro, waa lagaga dambeeyey. Ilaa marka dambe kelimadan ah alxaafid Ibn Xajar aad arkaysid waa title la siiyey, maaha doctoorkan hadda bugta bahladan la qaata maaha. Alxaafid marka la yidhaahdo waa nin loo qiray inuu xadiidka dusha ka hayo iyo wax ka barta. Waxaa kuu soo baxaya hebel waxbuu barta marka la hal wadaad inuu iska dul fariisto. Baab alqiraa'ati markay taaganta waxaa Sheekh u ahaa Ibraahim ibn Maxamed, waa Sheekh macruuf Tunuukhi Albacli alasli. Ninkan waa la yaqaan, ninka Dimashqiga ahaa, 709-kii ilaa 800 intaabuu marka ayaa la tilmaamaa. Fiqiga wuxuu wax ka bartay Siraajiddiin Abu Xafs ibn Raslaan, waa ninkii kinaaniga ahaa, shaaficiga ahaa, faqiiha ahaa, muxadidka ah, waa la yaqaan, mufasir ahaa, usuuli ahaa, mutakalim ahaa, naaxi ahaa, lugawi ahaa, mantiqi ahaa, jadali ahaa, khilaafi ahaa, nadaar ahaa, oo baqiyat almujtahidiina. Ragga way soo shaqaysteen hadda ogow taatilada bugta hadda jira maaha. Waxaa ka mid ah dadku wax ka bartay Cumar ibn Cali ibn Maxamed Alansaari oo Andalusi ahaa oo reer Masar ahaa. Waxaa ka bartay Ibraahim Muusa ibn Ayuub Alambasi, waa faqiihii shaaficiga macruufka ahaa ee waracana loogaga dambeeyey. Fi usuul fiq markay taagan tahay waxaa Sheekh u ahaa Maxamed ibn Abi Bakr ibn Cabdilcaziiz, waa nin isna culus oo shaafici ahaa. Shuyuukhdiisa luqa carabiya marka la gaaray Maxamed ibn Yacquub waa Ashiraaziy, waa sheekhu alcalaama, waa raggii ma aragtay la dhihi jiray Abu Taahir Fayruus Abadi, ninkii luqawiga ahaa shaaficiga ahaa, isagu raggiisoo dhan shaafici bay ahayn. Waxaa ka mid raggu luqada ka bartay Maxamed bin Cali ibn Cabdirazaaq Alghamaari. Fi lxadiid markay taagan tahay waxaa Sheekh u ah Cabdiraxiim ibn Alxusein oo ah de waa Alciraaqi alasl, waa ninkii de sheekhi u ahaa muxuu ahaa Zaydiin Zaynadiin Asheekh Muxuu Zaynudiin Alciraaqi baan ka wadaa, waa ninkii ahaa. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Bakr ayaa ka mid ahaa Alhaythami. Waxaa ka mid ah Maxamed ibn Maxamed ibn Alqudwa, ninkii Asaalixi ahaa, sheekha musnadka ah. Waxaa ka mid ah Cali ibn Maxamed ibn Abi Majd. Arda isaga yaa ka wax bartay? Wax ka bartay Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Maxamed oo nin la yaqaana oo Sakhaawiya oo ninkii Shaaficiga ahaa. Waxaa wax ka bartay isna Burhanudiin ibn Ibrahim oo isna Albiqaaci waa Shaaficiga ahaa, muxadidka ah, mufasirka ahaa. Waxaa ka bartay Zaynadiin, ma aragtay, Alxaafid Zakariya ibn Yaxya Alansaari, hadda waa naqaan sabankii wey oo qaahiriga ahaa ee Shaaficiga ahaa. Maxamed ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Khudayr. Raggaas oo dhan waxbay ka barteen. Waxaa caado ahayd marka qofka cilmiga looma qiro hadduusan safara aanu gelin. Hadduu yidhahdo magaaladan ku dhashaan fariisay, may halkuu aaday? Waxaa la tilmaamaa aad buu u safri jiray, ilaa qaarkood ay dhaheen raxalaat fi talab alxadiid culimmada ugu waaweyn oo caalamka jooga meel kasta wuu aaday. Masar buu aaday markuu Quus aaday Bilaad Saciid sanadka markuu ah 793-dii. Aliskandariya wuu aaday 797-dii. Addiyaar Xijaaziya markay taaganta laba meel buu ka aaday: Atuur oo jabal ard Misr ku yaal, iyo rixlatii markuu Yanbuc aaday, kadibna Jiddu ka sii aaday, kadibna Maku ka sii aaday, kadibna Yaman buu aaday, ilaa halkaasuu markay sii socday. Addiyaar Ilamaniya wuu aaday sanadka markuu 800 ahaa, Taciz iyo Zubayd iyo Zabayd iyo muxuu ahaa Cadan iyo intaba uu isla soo maray. Addiyaar Ashaamiya buu aaday, intaba wuu aaday. Kutubta uu qora marka Ilaahi subxaana wa tacaala ninkan intaa wuxuu gurayay oo cilmiya waxna dhigayay, kutubtiisu wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin dulmar markaan ku samayno kutubtiisa waxaa ka mid ah fi culuumi alqur'aan kitaabka Alitqaan fi jamci axaadiithi fadaa'il alqur'aani min almarfuuci walmawquuf buu leeyahay, laakiin muusan dhammaystirin. Waxaa ka mid Alixkaam libayaani ma fi alqur'aani min ibhaam. Wuxuu halkaa ku ururiyey laba kitaaba, mid uu leeyahay Suhayli iyo kii Ibn Casaakir, isagoo marka mubhamaadka si tartiib cala abwaab marka la timay hal mujalad oo dakhmi wey. Waxaa ka mid ah kutubta fi culuum alqur'aan uu ka qoray Alcijaab fi bayaani alasbaab. Waxaa kaloo la dhahaa Alcubaab fi bayaani asbaabina waa la dhahaa kitaabka, waa kitaab ka hadlaya asbaab nuzuul. Waxaa ka mid ah musalfaadki fi tafsiir, waxaa ka mid ah Tajriid التفsiiri min Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari iyadoo noo iman doono kitaabkii ugu weynaa sharxa Ibn Xajar marka la sheegay hal kitaab uma lagu xusuustaa oo Fatxulbaariga noo iman doono. Intaa waa inta uu ka qoray fi culuum alqur'aan. Xadiidkii wuxuu ka qoray kow kutubta cajaa'ibtooda le waxaa ka mid ah kow Taqriib almanhaj bitartiib almudraj. Waxaa ka hore Bayaan alfadl lima rujixa fiihi alirsaal cala alwasl. Waxaa ka mid ah Taqwiim السناد بمدرج الإسناد، الزهر المظلوم في بيان الخبر المعلول، شفاء الغلل في بيان العلل، فريد النفع بمعرفة ما رجح فيه أو رجح فيه الوقف على الرفع، تعريف أولى التقديس بمراتب الموصوفين بالتدليس. وكتاب آد يروي لكن قائمتي سلام أو مدلسين وكدغاyo درجات oo toddoba ku soo koobayo. المقرر في بيان المضطرب نقول ليها، نخبة الفكرنا نقول لها هل كان كأقرنا كتاب كاس مطبوع، نزهة النظر نقول هل كان كأقرنا، نزهة القلوب في معرفة المبدل والمقلوب نقول لها، النكت على من صلاح وكانت المعنى منهجها نضل مرني والشيخ ربيع رحمة الله عليه وتحقيقي. Kitaabka muhiimka ah oo markii annaga kuleta xadiis aan dhigan jirnay macallimiinta aadna loo dardaarmi jireen waxaa ka mid ah Hadyu Saari. Hadyu Saari muqadamada oo kitaabkan uu leeyahay Fatxulbaariga, Hadyu Saari keliya ayaa cilmi ah, waa hal mujalad madbuuca malah buu yaal. Saxiix Fatxulbaariga na waa kitaab cajaa'ibta, waa min ajali ma katabahu Ibn Xajar Alcasqalaani. Yacni masaa'il haddaad dhihi lahayd, ma luqaad u baahan tahay, ma icraab aljumal baad u baahan tahay. Arday waxaan xustaa waageennii sideetameydii arday nala ahaa Jazaa'iriya inuu ururiyey inta keli usuul fiqi meesha ku jirta, alqawaacid alfiqiya, alqawaacid alusuuliya fi Fatx Albaari, kitaab buu ka dhigay laba mujalladood. Qofkii hadda maanta yidhahda alqawaacid alfiqiyaan ururinaya waa kitaab kaloo noqon. Qofkii yidhahda waxaan ka raadinaya inta naxwaha waa kitaab baxara. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Taghliiqu Tacliiq oo Saxiix Albukhaari. Waxaa ka mid ah Atashwiiq ila wasli almuhimi min altacliiq. Waxaa ka mid ah Atawfiiq, waa kitaab yaroo kii hore markaa ku soo gaabiyey. Waxaa ka mid ah Tirmidin inuu sharxay, uu sharxay laakiin muusan dhammaystirin, si uu waday buu xoogaa ka go'ay. Nukad waxaa jira cala Albukhaari weliba makhtuud. Nukad waxaa jira Sarx Muslim oo Alimaam Nawawi sharxiisii oo muqadamada, laakiin muu dhammaystirin. Kitaab waxaa jira Albarciin Alcaaliya oo Alimaam Muslim uu leeyahay cala Albukhaari. Kitaab Alarbaciin Almutabayina أيضا way jirtaa. كتاب الأربعين الممتازة عن شيوخ الإجازة، الأربعين المهذبة بالأحاديث الملقبة، ضياء الأنام بعوالي شيخ الإسلام البلقيني، إتحاف المهرة بأطراف العشرة. Kitaabka waa muhiim wey. Kitaabkan isaga wuxuu ku ururiyey dhowr kitaab oo ka mid ah Almuwata kow, Musnad Ashaafici saddex, Musnad Axmed bin Xambal, Jaamic Addaarami, Saxiix Ibn Khuzayma, Muntaqa ibn Aljaruud, Saxiix Ibn Xibaan, Mustakhraj Abi Cawaana, Mustadrak Alxaakim, Sharx Macaani Alaathaar Ataxaawi leeyahay, Sunan Addaara Qudni. Yani kitaabkan waa lix mujalladood oo dakhmi ah, waxaana la tilmaamaa inay tahay waana badanaa sideed sifir buu noqdaa, sideed sifir buu noqdaa. Kitaabkaas waa madbuuc wey, waa la heli karaa. Waxaa taxqiijiyey Abu Cabdiraxmaan Caadil Masciid iyo nin kale Abu Isxaaq la dhaho. Maktabat Rushdi baa markaa samaysay, ilaa 11 mujalad bay gaarsiiyeen. Kitaabkan waa kutubta muhiimka ay tahay taalib cilmiga inuu cala aqal dul istaago. Almataalib alcaaliya fi zawaa'id almasaniid athamaaniya oo uu ka soo ifraadiyey kitaabka hadda aanu tilmaamayno, Itxaaf Almahara fi atraaf alcashara. Waxaa kaloo ka mid ah kutubtiisa muhiim inay tahay taalib cilmiga inuu ictinaa ku sameeyo Almusnad Almuctala biatraaf almusnad Alxambali, oo isna itxaafku haddana ka soo ifraadiya, laba mujalad buu marka dhigay. Waxaa kaloo mid ah takhriij aw alistidraag cala takhriij alixyaa Ciraaqi le, waa hal mujalad. Takhriij axaadiis mukhtasar kifaaya jira. Altalkhiis alxabiir, kitaabkan marka isna cajaa'ibtiisu leeyahay, wuxuu ku ururiyey axaadiisa sharx wajiiska marka xambaarsan Raafici uu leeyahay, waana afar mujaladood mutawasita, dhowr jeerna waa la daabaca. Kitaabka waxaa ka mid ah Addiraaya oo fi takhriij axaadiis alhidaaya, dhowr jeer baa la daabacay. Alkaafi ashaafi, Alkaafi ashaafi fi takhriij axaadiis alkashaaf, halkanna waa kitaab isna markaa muhiima. Macrifat alkhisaal almukafira lildunuub almuqadama والمؤخرة. Isla ninkan hadda sharaxa u sameeyey Subul Salaamka oo hadda aan taxqiiqan iskale, Maxamed Subxi, isagaa cinaayo ku sameeyey, wuuna ikhtisaariyey, takhriijna uu sameeyey. Tawaali التأسيس بمعالي ابن إدريس، كتاب مطبوع. كتاب زوائد الأبد المفرد، وهذا المفرد ولها الإمام البخاري وعلى الستة. زوائد مسند الحارث بن أبي أسامة على الستة ومسند أحمد بن حنبل، زوائد مسند أحمد بن حنبل المنيع، القول المسدد في الذب عن المسند، القصد الأحمد ولا لها. كتاب الانتفاع بترتيب الدار قدني على الأنواع. كتاب ترتيب مسند الطيالسي. انت أنا وفنك حديث دواب تخصص كيسي وبحر. في العقيدة وحو قري الآيات النيرات في معرفة الخوارق والمعجزات، وحو الفتيا في مسألة الرؤية. مصنفاته في الحديث في الفقه أمم مركا بلوغ مرام مركا هل كان مركا سو قارنا مركا كتاب كان مركا تصنيف أهان إلا هذا مركا كهل لأن مصنفاته في الحديث ما شيء كتابك، لكن مركا من مصنفاته في الفقه مو حكا قرأ كتاب كان بلغ هرمري. هذا كتاب كان حويه كتاب كان waxaa laga soo gaabiyey kitaabkii ilmaamka ahaa oo Ibnu Daqiiq Alciid oo lahaa, wuuna ku kordhiyey. Waa kitaab runtii ururiyey dhammaan usuul aladila alxadiithiya lilaxkaam alsharciya. Manhaj ahaan wuxuu adeegsaday baab tartiib alfiqi inuu adeegsado, wuxuuna halkan ku xusay 1466 xadiis markuu xadiiska la tarqiiminayo. Waa kitaab aad loo dabciyey, waqti badanna dadku marka ay geliyeen, aadna loogaga shaqeeyey kitaabkan. Marka halkan nuskhada waxaan ku wataa oo iyadu ay ahayd maaragtay matniga keliya Daari Fikri ay tabcisay. Axaadiis fara badanoo daciif baa ku jirta, laakiin insha Allah xadiis walba xukunkiisa waa dul istaagi doonaa. Leesh kitaab loo doortay kitaab axaadiis fara badan oo daciif ay ku jirto? Sideedaba ogow, aladila alfiqiya 70% 80% waxaa lagu dul dhisantahay axaadiis daciif. Marka mar hadday sidaa tahay, xadiidka daciifka ah lama fogeyn karo haddii maa yacduduhu uu leeyahay, hadduu asal min usuul athaabita soo hoosgelaya, hadduusan duqaynin nusuustii thaabitada ahayd, lama tuuri karo. Marka kaa marka waa muhiim. Waxaa ka mid ah kutubtiisa fiqi Tabyiin Alcajab فيما روي في صيام رجب، هي شرح مناسك المنهاج الإمام النووي اللي هالمجلد قوة في كان الحجاج في عموم المغفرة Isna wuu leeyahay alajwiba alaaniya can alas'ila alcayniya, oo uu kaga jawaabayo as'ila oo ma aragtay uu weydiiyey Albadr Alcayni, su-aal uu soo weydiiyo kaga jawaabaya. Xataa culamada marka wax lasoo weydiiyo waxoodu way qoran yihiin. Alajwiba aljaliya cala alas'ila alxalabiya waa su-aalihii uu soo weydiiyey Abu Dhar ibn Alburhaan Alxalabi buu kaga jawaabay. الجواب الجليل عن زيادة الخليل وليه. الأجوبة المشرفة على الأسئلة المفردة في التاريخ. ابن حجر العسقلاني marka la sheego xadiis iyo fiqi un baa la xusuustaa, laakiin inuu qaraa'aadka wax ka qoray aad ogaateen. Fi taariikhna wuu qoray. Fi taarikh wuxuu leeyahay 10 kitaab buu leeyahay. Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, kitaabka la'aantii miyaa maanta saxaaba fahmi lahaa? Oo maanta nin kastoo saxaabi ka qoray halka laga soo warido. أنباء الغمر بأنباء العمر ومطبوع. تبصير المنتبه بتحرير المشتبه ومطبوع. تعجيل المنفعة برجال الأئمة إيش الأربعة ومطبوع. تقريب تهذيب التهذيب وهالمجلدات. ومهم إنه gurigaaga maktabadaada u yaalo, لأنه raawi markaad u baahatay, lan hadda adduun Googlekii iyo ku kaloo jaad oo dhaho ka dabiin baa kharibay oo, laakiin waagii hore rag waa la kala saari jiray, nin walba xadiid kuma dhiiran jirin inuu daciif iyo saxiix dhaho, waddaa loo mari jiray. Laakiin hadda shortcutkii ayaa batay, marka daciif unbaa la iska kaaliya. Laakiin kitaabkan wuxuu kuu soo dhaweynay rijaasha inaad ka hadashid. Tahdiibu tahdiibna wuu jiraa oo uu ka soo gaabiyey Tahdiib Alkamaalka kii Mizi uu lahaa, ziyaadaadna uu markaa uu ku daray. الدر الكاملة في أعيان المئة الثامنة wuu qoray. الرحمة الغيثية عن الترجمة الليثية uu leeyahay. لسان الميزان isna afar mujaladood, طبعة قديمة hayo, laakiin طبعات kale qurux badan way soo baxeen. رفع الإصر عن قضاة مصر wuu jira. هذا العالم waxaa la tilmaamaa kadib markii uu ka fogaaday qadaha oo yidhi maanta laga bilaabay ma geli doono. Ilaahay marka wuxuu qadaray bishii shan, yani faraha wuxuu kala baxay 25-kii Jamaad Alaakhira 852-dii faraha kala baxay. Qoraal buu bilaabay, majaalisa imlaag buu tegi jiray. Aad buu u xanuunsaday markii la gaaray Dilqicda isla sanadkii. Kadibna wuxuu masjid aljaamic Atuulaani ama Atuuluni halkaasuu salaadaha ku tukan jiray, dadkana wuxuu u aqriyi jiray, imlana markaa samayn jiray. Xanuunka markuu sii batay ayaa waxaa la tilmaamaa maalin Talaada ah oo bisha 14 tahay Dilxija, wuxuu bilaabay inuu fadhigana ku tukado, gurigiisana ku tukado, yani inuu fadhiga ku tukado, qiyaamuleylkiina wuu istaajiyey. Kadibna maalin Arbaca 14-ka ahayd sooma, halka habeen buu salaatuleyl ka tegey. Maalintii ku xigtana waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu miir daboolmo, miirkaa ka tegey. Habeen Sabti ay soo gelayso 18-ka Dilxija, salaada cishaha marka laga baxo, saacad markay kasoo wareegtay kadib, 852 marka ahayd ayuu Qaahira ku dhintay, raxmatullaahi caleyh, hada aljabal alcadiim. Ilahi subxaana wa tacaala hu naxariisto. Ninka wuxuu ahaa Ibn Xajar Alcasqalaani. Ninka aan ictimaadi doonno oo ah Asancaani. Sancaani kitaabkan hadda aan anugu hayo oo Subul Salaamka ah, dabcaad fara badan buu leeyahay, mid afar baa jira, midba nooc weeye, waana kala duwan yihiin. Waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Salaax, ninka Sancaaniga ah. Familigu ka soo jeedin caa'ilat alamiir baa la dhihi jiray. Nin waan ku dhashay magaalada Kaxlaan buu ku dhashay maalin Jimco ah 1900 1099-kii markaasuu dhashay. Laakiin suu usoo barbaaray, sida Imaam Shawkani uu tilmaamayo, markii la gaaray 1107-da hijradii ayaa waalidkii wuxuu aaday xagga iyo Sanca lala aaday isagoo 8 jira. Halkaasuu markuu tarbiyadii iyo culumtii asaasiga markuu soo qaatay. Shuyuukhdiisa marka la tilmaamo Sanca marka la joogo, السيد العلامة وزيد بن محمد ninka macruufka ahaa muxaqiqa ahaa, صلاح الدين أو صلاح بن الحسين الأخفش الصنعاني isna macruuf weeye, عبد الله بن محمد isna macruuf, القاضي العلامة علي بن محمد العنسي الصنعاني ونينك شاعرك أها، بليغ أها، قاضي أها وي. مركا لكن الإمام الشوكاني مركو ترجمة أسميني صنعاني شيوخ أفرتان أم كشاقوي. Arday fara badan buu lahaa oo hadda uma bixayno, oo maxaa yeelay sida alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani aan ugu fogaan mayno, laakiin nin la tilmaamay warac badan oo zuhdi badan oo adduunyo nacayb badan, sida lagu ogaaba culimadii waaweyneyd oo mathalkoodu ahaa nin aan hamigiisa dhan wuxuu ahaa Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, radwaanullahi uu weydiisto. Nin la tilmaamo Yani waa ninkii yidhi wacafaftu can amwaalihim laa qatcata aqtactu aw maksin min alaswaaqi. Mar hadalladii marka uu leeyahay jacala alwisaarata walwilaayata ladati fi lcilmi rabbii saadiqu almiithaaqi, gabayadiisay ka mid tahay. Culimmadan way ammaaneen. Dadka ammaaneen waxaa ka mid Imaam Shawkani oo aad u turjumay: alimaamu alkabiiru almujtahidu almutlaqu saaxibu tasaaniifi. Imaam marka la yidhaahdo maaha kanada salaada ka bixiya, maaha qur-aanka haaf ka tegaya maaha. Almujtahid almutlaq, mujtahid madhab ma ahayn, yani mal fanni walba iyo madhab walbuu dusha ka hayay. Saaxibu tasaaniif marka la dhahaan ay kitaab ma qori jirin, kitaab muctamad ayuu qori jiray. Waxaa la tilmaamaa in la yidhi baraca fi jamiici alculuum, cilmi aanu meel kaga soo harin ma leh. Wafaaqa alaqraan, asaagiina uu ka tegey. Watafarada biri'aasati alcilmi fi Sancaa, isagaa mas-uulka ahaa. Ijtihaadku la wareegay adiladu intaasoo dhanba. Nin wuxuu ahaa marka muhiima. Wuxuu dhintay, Allah yarxamuhu, ninkan maalin Talaada ah oo bisha Shacbaan 3 tahay 1182dii, waa hijriyada markaan ka hadlayno, ama 1769kii markaan miiladii ka hadlayno. Maxaa la tilmaama marka? Fikri iyo thaqaafo gaar waa la tilmaama. Masaa-isha waxaa laga hadlaa caamku iyo masalata istinaa fi lyamiin, masalata rujuuc ilhiba ma hor dhacayno. Isaga markuu meesha yimaado doodiisa ayaan marka dhegaysan doonaa. Laakiin nin wuxuu ahaa haddii taqliid waa lala dagaalama la dhaho, nin lamida inuusan jiro ma malaynin qof lamida. Yacni ashcaar buu leeyahay, tacasubku aad u diidi jiray, wuxuu aad dadka ugu booriyi jiray in daliilka la abaaro. Aan isleeyahay saxwada hadda la jaan qaaday mowqifka sidaas oo kale ah, wixii ugu horreeyey la aqriyana Buluuqmaraamka uu runtii noqday fi saxa Soomaaliya oo kale in aad ta'athur marka ay ugu leeyihiin. Xoogaa deg degna waa dadka waa ku jiray waxay ahaataba, laakiin wuxuunbaa way ku qabsato meelun mari bay ahayd, waqtigeediina waa waqti munaasab ku ahaa, laakiin hadda xoogaa in dib lagu laabta ay tahay. Mu'alafaad fara badan buu leeyahay, kamid ijaabatu saa'il, sharx buqyat alaamaal aw alaamal, المنظومة الكاملة وفي أصول الفقه بو الإحراز بو له لما في أساس البلاغة من كناية ومجاز بو له، الإدراك لضعف أدلة تحريم التنباك والتباك هذا أركيسان، الأدلة الجلية في تحريم النظر الأجنبية بو له، هل كان الله قبهنا كتاب كاس، إرشاد النقاد إلى تيسير الاجتهاد بو له، إسبال المطر بشرح نظم نخبة الفكر وإسلام ابن حجر، وكتاب كلمات ابن حجر وليه ودبق دكتي. وحليه هدنا استيفاء المقال في حقيقة الإرسال، الإساءة في الدعوات المجابة، إقامة البرهان على جواز أخذ الأجرة على تلاوة القرآن. قرآن مالك لغا سو أقري حوغا يرى صابون إلا السوسية بو دليل كيني وذادته أنفع كان إقامة الدليل على ضعف أدلة التكفير بالتأويل، إقناع الباحث بإقامة الأدلة بصحة الوصية للوارث، الإنصاف في xaqiiqة الأولياء وما له من الألطاف. Isna wuxuu leeyahay kutubtiisa waxaan dhihi karaa ma soo koobi karna, laakiin wuxuu leeyahay inta hadda laga warhayo 53 kitaab, 53 kitaab buu leeyahay kutubta marka ugu culus ah. Halkaa marka waxaan kaga baxnay maanta labada nin ee muhiimka inoo ah, hadduu noqon lahaa Ibn Xajar Alcasqalaani oo kitaabkiisa ah iyo Allah mustacaan Asancaani oo sharxaan ictimaadi doona ah. Maxaan sharax u ictimaadaynaa? Soomaali unbaa lagu yaqaano inuu yiraahdo waxaan aqrinayaa kitaab hebel ama Bukhaari baan aqrinayaa ama tafsiir baan aqrinayaa. Ummadda waxay ku weydiinaysaa, caalamka iyo dadka aqoonta leh, ay sharx baa lagu weydiinaya, sharxee aqrinaysa. Tafsiir markaa dhaha ma Jalaaleyn, ma Alimaam Alqurtubi kiisa, ma kii Tabari baad aqrinaysaa, ma Alwaadix maad aqrinaysaa? Waa inaad sheegtaa. Haddaad dhahdid waxaan aqrinayaa naxwahana, waa inaad sheegtaa sharxa aad aqrinaysid. Haddaad alfiyahan aqrinaya, sharxee. Saxiix Albukhaari baan aqrinaya, sharxee. Alimaam Saxiix Muslim aqrinaya, sharxee. Marka Bulugmaraam marka la aqrinaya, haddaad Bulugmaraam baa aqrinaya, waa sharxee. Sharxa marka aan qaadan waa kan oo ah Subul Salaam. Runtii waxaa ka cilmi badan kana urur badan oo xataa waaqiceenan maanta fiqi alqadiyaad xooga u dabaqaya uu kitaabkii dee Alwaadix ahaa, laakiin waa taan niri halkaasaan kusoo sharaxnay oo marka lama soo celin karno insha Allahu. Waagii marka wadaadada jazaahum Allahu khayran in Buluugulmaraam la aqriyaaye waa wax fiican, wax fiicanna waa ahayd, waxna waa runtii waa muhiim bay ahayd runtii in la barto.
Laakiin de Buluuqul Maraamku waxaa loogu talagalay qof fiqigana uu ka dhisan keliya daliil u raadinaya. Fiqiga qofka inuu ka soo bilo sifin salaadkii oo qaasimiga uu raaciyo oo zubadka uu raaciyo kutubta asaaska laga maarmaan wey. Markii aaraada qofka uu barto madhab mucayanana waa inaad daraasaysaa. Yani mathalan Fiqi marka la baranayo haddaad dhahay Fiqi muqaaran aan ku bilaabay, waad wareereysaa. Marka Fiqi waxaa la qaataa madhab ah ama Shaafici ku takhasus. Hadda dadka aan jaamicadooda tagno ee na soo baray inuusan taqliid ka bannaanayn na soo baray, iyagoo markay wax baranaya kutubta Xanaabilada ay akhristaan, aad bay u sharxaan. Culimadu waxay noo dhigaysan waxay waqaala asxaabuna. Nin Soomaaliya oo nala dhigan jiray kuliyadda wuxuu yidhi, yaan asxaab lahayn innaga kuwayna ka soo tagna biyo asxaabuna, micnaha inay Xanaabilo yihiin. Marka qofka inuu madhab yeesho oo Shaafici noqdo ama Maaliki noqdo waxba kuma jabna, waxba waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa la diidayaa markii madhabkaaga laga awood badan yahay min xaysu aladilla inaad hamaamiso uu kugu dhaco isaga keliya dhahday Shaafici tiisa lama mari kara, intaan baa la diidaya. Laakiin Fiqi ma rabtaa, aaraada horta soo baro, kadibna adilada dulka saar. Marka maadaama la joogo meel dhibkeeda iska leh oo maanta arday min alalif lilyaa iyo duruuftaba aanay saamaxaynin, ay iska adag tahay, ayaa waxaan isku daynaa insha Allah kitaabka kan in axaadiis aan ka dhex fahmno waxaan u baahannahay, warkana aan yarayno si marka ardaygu aanay uga kala baahin. Halkaa ha inoogu joogo, waxaa inooga xigi doona insha Allah berri oo aan kitaabka bilaaban doonno. Wa ilaahuna billahi towfiiq.